Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Toos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, fiidiyahana noo like garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Waxaana si naxariis leh iniga codsan lahaa in fiidiyoyaashayda aad dad badan gaarsiisaan oo aad share garaysaan, iina like garaysaan, si dad badan aan u helo oo daawadayaal ah. Comment qurux badanna aa iisoo qortaan si ay igu noqdo shidaal ama energyga aan kusoo duubo fiidiyoyaashayda. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Igula sali rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekadeenana hanoo bilaabato. Sheekadeena maantay waxa ay dhacday 2014-tii, waxa ayna ka dhacday wadanka Sacuudi Carabiya, tuulo ku taalo oo la dhaho Safwa. Tuuladaas waxaa deganaa wiil la dhaho Salmaan oo kamid ahaa kulahaa beer weyn oo lagu beero khudaarta iyo waxyaabahaasi. Salmaan markuu sanadku maraya 2010-kii ayuu wuxuu go-aansaday inuu aado wadanka banaankiisa si uu usoo dhammaystirto waxbarashadiisa maadiga ah. Isla sanadku markuu ah 2014-tii, Salmaan dib ayuu usoo laabtay. Waxa uuna kusoo laabtay wadankiisii, gaar ahaana tuuladii Safwa oo uu kasoo jeeday. Waxauna imaaday beertiisii. Markii uu imaaday beertiisa, wuxuu arkay beertiisa wax badan ka khaldan yihiin, aan beernayn, qallashay, wax badan adi isbedeleen. Dabeetana waxuu go-aansaday in beertan wax ka bedelo oo uu shaqaalo geliyo, dabeetana bal dib loo beero oo la hagaajiyo. Shaqaale ayuu u wacday, shaqaalihii ayuu beerta geliyey. Markii ugu horreysay oo ay shaqaalihii beerta soo galeen oo ay ku bilaabeen inay falaan ama qodaan, godka ugu horreeyay ee qodeen bay waxay ku hereen lafo bili-aadan oo meesha ku jiro. Lafihii markay sii eegeen, waxay ogaadeen inay tahay lafa bili-aadan. Salmaan ayay u waceen. Salmaanna wuxuu arkay inay wuxuu yihiin lafa bili-aadan. Dabeetana wuxuu si toosa u wacay askarta. Askartii ayaa meeshii imaaday oo iskugu jirta noocyadeeda kala duwan, dambe baarayaashii iyo kulligood isla wada socdaan. Meeshii ayay imaadeen, way arkeen inay lafa bili-aadan meeshii ku jiraan. Dabeetana waxaa lasii baaray meeshii. Markii lasii baaray, waxaa kaleeto loogu sii tegay afar qof oo kale oo meyd ah oo lafahoodii. Waxaana meesha kuwada ay noqotay shan qofood lafahoodii in meesha laga soo bixiyo. Inta kadib askartii waxay go-aansadeen bal inay cadaymo kale sii raadiyaan si ay u aqoonsadaan dadkan iyo waxay ahaayeen iyo wax meeshaan geliyey. Markii ay beertii baaritaan ku sameeyeen, waxay soo heleen, waxay ka heleen meelihii ereyadii markay baareen sharciyo. Sidoo kaleeto waxay heleen faraanti dahab ah oo magac ku qoran yahay. Sidoo kale beerta ereyadeeda waxay kasii heleen timo la jaray. Waxay kaleeto heleen barmiil aada u ur badan ama foosto ureysa oo wax ur badan ku jiraan. Hadday sii eegeenna, waxay ogaadeen inay tahay khamri. Waxayna saa ku xaqiiqsadeen in meeshan ahayd meel khamriga lagu sameeyo ama lagu gado. Intaa kadib askartii waxay aruursadeen waxyaabihii ay heli kareen oo ay baaritaankooda u suurtagelin karay. Meydkiina waa ay qaadeen, waxaana loo gudbiyey qeyb meesha meydka baarta. Markii uu soo baxay baaritaankii, waxaa la ogaaday nimankan inay ahaayeen shan nin oo Hindiya u dhashay, wadanka Hindiya, wadankana shaqaale ahaan ku joogay. Waxaana la raadiyey dadkii kafiilka ka ahaa ama uu sharciyadan u sameeyay. Kafiiladoodiina waxay sheegeen in 4 sano ka hor ay ugu dambeysay nimankan oo ay waayeen meel ay jaan iyo cirib dhigeen, ayna ballaqeen oo ay mar hore askarta gaarsiiyeen. Qof kasta markii askarta waxay bilowday baaritaan, waxa ayna soo qabatay oo ay baaritaanka ka bilowday wiilkii beerta iska lahaa oo la weydiiyey. Waxa uuna sheegay in asaga 4 sano ka hor uu baxay oo uu aaday wadanka dibadiisa. Markii uu baxayana furaha beerta uu u dhiibay mid ka mida raggan meydka ah oo shaqaalihiisa ahaa, uuna u sheegay inuu beerta usii hayo. Markuu soo laabtana uu waayay. Dabeetana sidaasuu iskaga daayay oo uu shaqadiisa asagoo saa ku watay. Markii godkan qodeenna ay arkeen meydadka meeshaan ku jira, wax shaqaana uusan ku ogeyn. Askartii waa ay soo baxeen, waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dadka dhalinyarada ah oo eriyada ka shaqeynayay, dadkan dadkii dad nimankan la dilay dadkii u dhowaa oo dhan. Waxyaabahaas oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen. Kulligoodna waxay sidoo kaleta sheegeen inay ugu dambeysay 4 sano ka hor oo ay ugu wardambeysay. Laakiin waxyaabaha ay askartu kasoo dheefeen baaritaankaas waxaa kamid ahaa in kulligood ay si isku mida u sheegeen inuu jiro qof la dhaho Yuusuf oo u dhashay wadanka Sacuudiga oo ay nimankaas saaxiibo ahaan jireen, mar walbana la joogi jiray inuu jiro. Askartii waa ay soo baxeen, waxayna u imaadeen Yuusuf. Yuusuf markii lasoo qabtay, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 20-ka meelahaas labaatameeyada jira. Wuxuuna ahaa wiil Xoogaa sumcad ahaan aada u liita oo dhowr jeer qamrigaas inuu cabe iyo sumcadiisa adiga ay xabsiye iyo waxaa soo maray ayuu ahaa. Askarti waxay tuseen sawirada nimankii, waxayna weydiiyeen, "Ma garanaysaa?" Wuu inkiray oo wuxuu yidhi, "Aniga ma aqaano, ha ila soo raadsanina." Intaas kadib askarti way soo baxeen, waxayna u imaadeen dadkii ay saaxiibaha ahaayeen ama ay isku dhawaayeen nimanka la dilay, waxayna oo soo sheegay in wiilkan la dhaho Yuusuf uu jiro ay saaxiibka ahaayeen. Waxay soo wadeen, waxayna tusiyeen Yuusuf in Yuusufka ay sheegayaan uu kan yahay iyo in kale, laakiin kulligood waxay caddeeyeen inuu kan yahay Yuusuf. Weliba waxay sheegeen in markii dad ugu wardambeysay, maalintii ugu dambeysay la weynayay, in isaga uu ahaa qofka ugu dambeeyay ee la joogay. Mararka qaarna habeenkii uu meesha kula dhafri jiray oo ay isla joogi jireen amba meesha laga waayi jiray. Intaa kadib askartii waa kusoo laabatay, waxaa la yidhi, "Haya, cadeyntaasaa lagaa hayaa." Yuusuf wuxuu dhahay, "Waa run, waa aqaana nimankan. Aniga," wuxuu dhahay, "beertooda waa tegi jiray, khamrigaana kasoo iibsan jiray, laakiin wax kaleeto saaxiibna lama ahayn, wax kalema igalama dhexeenin, khamri un baan rabay ani, khamrigaana kasoo qaadan jiray." Intaas kadib askartii waxay u sheegeen, adiga si walba markii su-aal loo weydiiyo isku dayayo inuu weli inkiro, askartii waxay u sheegeen in ay hayaan daliilo zaa'ida iyo weliba farihiisa beerta iyo meeshaas laga soo helay ee uu qirto, haddii kale ayaga ay ka qirsiinayaan. Intaas kadib Yuusuf waa uu isku naxay, marba haddii la dhahay waa laga hayaa farahaaga iyo cadeymo dheeraada laga hayaa, waxa uuna qirtay dembigiisa. Haddaba muxuu ahaa dembigiisa? Dib ayaan u noqonaynaa 2010-kii, markii uu baxay wiilkii Salmaan oo asaga beerta iska lahaa. Ninkii uu beerta uga tegay oo ahaa Hindiga waxa uu bilaabay in beerta uu ku beero qamri, qamrigaas uu sameeyo. Qamrigaas waxa uu ka gadi jiray dad asaga uu yaqaano markaas oo mucay, dad yar adii markaas uu garanayo ka gadi jiray. Dadkaas uu ka gadi jirayna waxaa kamid ahaa Yuusuf. Muddo markii ay beerta ka gadi jireen oo maxaa la dhahaa, Yuusuf uu imaan jiray, khamaari meesha ku wada ciyaari jireen, si fiican adi ay isku sii fahmeen. Yuusuf maalin maalmaha kamid a, ayagoo qamri intay cabeen khamaarkoodana ciyaarayo, baa Yuusuf waxaa kusoo dhacday fikrad shaydaan ah. Fikraddii wuxuu dhahay, "Ka waran haddaa qamri badan aan beerno oo aan sameyno, dabeetana aniga aan soo iibiyo, adigana aaga gadid, oo aan dadka dhan, dadka magaalada, wadanka micnaha, aanba si fiican qamrigan uga soo iibino, ka waran?" Ninkii Hindiga ah wuxuu dhahay, "Waa fikrad aada u fiican." Waxay maalintaas ka dambeeyeen waxay bilaabeen inay khamri badan sameeyaan. Wiilkan Yuusufa baabuurka ku qaadi jiray, wuuna iibgeyn jiray, waa uu soo iibin jiray, kana waa uu sameyn jiray. Maalintii dambe wuxuu qaaday qamri aada u fara badan. Waa Yuusufe khamrigii uu soo iibiyey. Markii uu soo laabtay oo usoo laabtay beertii u imaaday, uu ninkii ahaa shaqaalaha ee beerta ka shaqeynaya wuxuu weydiiyey, "Lacagtii isiiyaa soo gatay." Yuusuf wuxuu siiyey 200 oo riyaal. 200 oo riyaal waxaa u malaynaya waa $50 camal. 200 oo riyaal uu siiyey. Wuxuu dhahay, "Suurtagal maaha 200 oo riyaal, lacagta aan kaa filaya way ka badan tahay." Yuusuf wuxuu dhahay, "Ilaahay ku xamdi haddaa intaa ku siiyey, because khatarta ugu badan qofka galay waa aniguu," dhahay. "Anigaas soo qaada, anigaas soo gadayuu," dhahay, "laamiga anaa la maraan, adig meeshaana ku jirto," dhahay, "cid kuu jeedo male, cid ku taqaanana malaha." Ee wuxuu dhahay, "Haddaaba intaas ku siiyey, alxamdulilah." Adi ninkii waa murmeen cabaar, muran dheer kadib way isdagaaleen, laakiin haddana wuu iska dhaafay meeshoodii. Maalinta dambe waxa wuxuu imaaday beertii oo uu joogo ninkii shaqaalaha ka ahaa beerta iyo afar kale oo saaxiibadiis ah. Sidii caadiga ahayd oo ay mar walba sameyn jireen, waa ay wada fariisteen, khamrigooday wada cabeen, sidoo kaleetana khamaar ayay ciyaareen. Khamaarkii intay ciyaarayeen, khamaarkii waxaa laga guuleystay Yuusuf oo lacagtiisii oo dhan khamaarka looga qaatay. Dabeetana way ku camirteen, way ku jeejeeseen, way ku qosqosleen. Yuusuf waa uu xanaaqay, waana uu baxay. Wuxuu u tegay dhalinyaro laba oo ay saaxiibo ahaayeen, waxa uuna u sheegay inuu rabo nimankaas inuu u dhammeeyo ee ay la dilaan. Waa ay soo wada fikireen qaabkay u dili lahaayeen, isla soo qorsheeyeen. Maalintii ay qorsheeyeen, Yuusuf waa uu soo baxay, wuxuuna imaaday beerta. Wuxuu imaaday shantii nin oo meesha wada fadhisa, khamaarkooday ciyaareen. Cabaar markay khamaarkii ciyaareen buu Yuusuf wuxuu yiri, "Maantay waa maalintiinii ciidda ahayd, ka warrama? Waxaan idiin wadaa," uu dhahay, "khamri oo nuuca Yurub laga cabaa, khamri Yurub oo qaali ah baa maanta hayaa, waana idin siinayaa, ka warrama?" Nimankii waxay dhaheen, "Ma khamri Yurub oo originaal ahaa? Haye, noo keenay," dhaheen. Wuxuu dhaha, "Baabuurku saaran yahay, waa soo dejinaa, sii fadhiya." Wiilkan waxaa la socda laba nin oo saaxiibadiisa, banaanka hore ee beerta ayay taagan yihiin. Wiilka wuu baxay, khamrigii ayuu wuxuu kasoo qaaday baabuurka, Weliba wuxuu kusoo daray daroogo oo daroogeysiinaysa oo suuxsuuxinaysa nimankii dhalinyaradaha oo saaxiibadiisana. Wuxuu ku dhahay, "Ha soo gelinina beerta ilaa aniga aan ishaaro idin siiyo oo aan idin dhaho soo gala." Waa uu soo baxay, khamrigii u keenay, wuu u shushubay meeshii lagu cabay. Alla, khamriga Yurub laga keenay miyaa, original miyaa? Way cabeen. Adi khamriga markay cabeen way suuxsuuxeen. Mid kamid a markiiba horuu ka dhintay. Afartii kale markuu arkay inay nimankan suuxeen ee wada dhecdheceen, wuu baxay, banaanku aaday, nimankii u wacay, waa ay soo galeen, way xirxireen, gacmahay ka xireen, lugahay xarka uga xirxireen, afka intay mareyka geliyeen ay sharooto ka saareen. Dabeetana waxay meeshii god weyn intay qodeen ku rideen, way ku rideen, way ku aaseen. Wax alla waxay haysteen way ka qaateen, hadday lacag tahay, wax kasta oo waxgalay oo ay ka qaadan kareen hore ayay uga qaateen. Horaa uga soo qaadanay, uu dhahay, waxaan ka qaadan karna waa kasoo qaadan, uu dhahay, sidaasaana ku dilnay, mana isdhehaynin, uu dhahay, 4 sano haddayba kasoo wareegatay waa laydin helayaa 4 sano kadib. Sidaas ayaa wiilashii lagu xukumay. Maxkamada lasoo taagay, waxaana lagu xukumay, waxaa la xukumay dil toogasho ah, daldalaad. Waxaana la daldalay sanadka markuu waa 2018-kii. 4 sano oo kaleetay sii noolaayeen. 18-kii ayaana sidaas dilkooda loogu fuliyay. Halkaas ayayna sheekadu kusoo gabagabooday. Ka waran, si kasta waa u dhuumatid, si kasta waa isku qarisid, waxaa waaye Alle Ilaahay ku abuurtay kama dhuuman kartid. Ilaahayna markuu kusoo qabtaba waa uu kusoo qabanaa, mar Ilaahay ku fadeexeeyaba waa uu ku fadeexeynaa. Mideeda kaleeta, khamriga iyo waxay, maxaa la dhahaa, wixii iska qamaarka, waxyaabahan waxay ku horseedayaan fitno iyo foolxumo ilaa nihaayo xun ay kusoo istaajiyaan, sida hadda wiilkan yarka oo kaleeto. Marka wax kasta oo Alla ka dheeri ah ama Ilaahay uusan raali ka ahayn waxay ku horseedayaan nihaayo xun ayay ku horseedayaan. Ilaah ayaan ka magan galnay. Inta fiidiya lamida ku kulmi doonana waxaa idinku dhaafayaa wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Ilaahna khaatumadaha noo sameeya. Fiidiyahana please meel fog ii gaarsiiya, waana mahadsantihiin.